War penal code maxayna daba dhigay? Iyana nagaba hadhay. War waxaanu leedahay maxkamadaha ha la dhigo shareecadda oo ha lagu xukumo dadka. Taasaa Ilaahayna jideeyey, taa ha lagu xukumo baanu leedahay. Taasu ha gasho maxkamadaha oo ha lagu xukumo, xukunka Ilaahay ha lagu xukumo uu soo dejiyey. Waxaan kaloo iyana leedahay subax walba meel kasta oo uu yahay, maxay ahayd, bilaysku, rugaha bilayska, ciyaalkii oo dhan waa la isku soo xidhayaa subaxii, 50, 60, 20, rug kasta intaasoo qof baa laga soo qaaday. Dib ha loo celiyo, iyana ha la xoojiyo askartii askarigeedaadka ahayd, iyana bilayska ha laga xulo oo ha la xoojiyo. Dadkaa yaryar ee dhallinyaradaana dhaqan celin ha loo sameeyo oo maxkamaduhu rug lagu dhaqan celiyo ha la sameeyo oo dabeed waxa lagu baro oo iyagoo wax bartay ha ka soo baxaan. Laakiin haddii isagii oo sii biloobay, belaada meesha ugu tagtay, kuwo baasoo wax qarribay oo jeelka ku sii jiraan, faa'iido laga gaari maayo. Hadhowna la yidhaahdo waa la saamaxo, la soo daayay. Halkaana intaasuun baan ka odhanayaa, aan adkaynaya war diinta Islaamka